Waa shantaas sane ay isqabeen, si qurux badan bay wada noolaayeen. Farxadda, qosolka, gabayada, waxaa la isku tirinayo, moobilada, maamaada, oohinta, kheyra jabaanta, hooyey baayayda. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile, mar kale iyo walaalkiin idila channelka subscribe saara. Waa hagaag. Horta dhibaatooyin badan baa jira oo aan halkan lagu soo koobi karayn. Aad baynu dayacannahay, aad bay dhibaatooyinku nagu nugul yihiin, aad baynu runtii isku garan laanahay, aad bay runtii u kala fogaanay. Maalin kastoo la isiraadaba Soomaali markay iskugu dhowdahay, maalin kastoo la israado maanta la isfahmi karayaa, maalin kastoo la israado haddaynu ilbaxnay, waynu kasii daraynaa, waynu sii kala fogaanaynaa. Sidaynu moodaynayba xaalkuba maaha, ee xaalku waaba si kaleeto. Ha socoto hawshu, Ilaahayna khayr haynoogu socodsiiyadii. Ha socoto hawshunbaad barateene. Waa hagaag. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaa jirtay arrin miidiyaha aada u haysatay. Waa arrintii Khadar iyo Fahiima. Waan ka hadlay, iska qaar baan arkayay lahaa raaligelin buu bixiyey, maxaad uga soo hadlaysaa? Macnaha way iska yaraan laba qof, saddex qof meelahaasay ahaayeen. Dad badan baan arkayay lahaa si qurux badan baad uga hadashay. Dadka qaar waxay gulahayn hadalkaad kululaysay. Hadalka inaan kululay wax weeye, horta haddaan anagu ragnahay, macnaha ha xumaadaan inta xumaatay dee, laakiinse intaa xumaatay haddii xitaa aanay xumaanin gar leeyihiin, annagu burka waanu kula dul dhacnaa. Mar walba qaladka annaga aysa saarnaa. Horta wataas waa taa. Haddaan qalad leenahayna waanu leenahayba, waanu ku hoobanaa, kaa cidi nagama rogtaba. Haddaanu qalad lahayna waanu ku hoobanaa, uno qaladka si aan ku saarnaba maba jirtabe, meel aan usoo marino mana weyno. Macnaha waa adun baa nin ragaan banaan liq, waa siday tahay de, gobiya caadadeed. Waayahay, Khadar horta runtii haddii hadalladiisu aanay sidaa iyo sidaa ahaan lahayn, maanta waxaan odhan lahaa arrin geesinimo labaad samaysay, maadaamaad raaligelin samaysay. Laakiinse raaligelintaada waxaa ka horreysay sidaa. Marka hore annagoo sidaa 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 sheekadaadu ay ahayd aad raaligelin bixisay. Balse qofka bini-aadankahi waa qofka qaladkiisa qirta. Ninka raggina waa ninka qaladkiisa qirta, inaad waan qaldamay, laakiinse inaad qaldantay annagaad noo sheegtay, laakiinse qofka aad ku qaldantayna waad sheegtay. Laakiinse baa haddaba meesha taallaa, qofka aad ku qaldantay ma raaligelisi. Miidiyahaba waad keenaysay inaad is haysataan, miidiyahaba waad keenaysay inay wax kaa dalbanaysay, miidiyaha waad keenaysay codadkeeda gaarka, miidiyaha ma keentay raaligelinteedii? Dadka ma tusto, ma tiri annagoo isku faraxsan waana kan? Waa maya. Haddaana taas samaynin, raaligelintaadaas waxaan u aragnaa un inay tahay views, taasaan u aragnaa. Qof la jeceliyin baa lagu wada qayliyaa, qof la jeceliyin baa la maagaa, qof la jeceliyin baa la calaataa, qof la jecel yahay ayuunbaa mar kastaba dhaliish dusha laga saaraa. Waa lagu jeceliyey, yaan lagu nicin. Weliba saas haddana lagu sii jeceliyey, adoo waxaa sameeyey ayaa lagu jeceliyey oo lagu leeyahay wiil Soomaaliyeed baa tahay, joog. Ilaa haddaanu ku nacno, Ilaahay nooma kaa bedelayo, Faransiis noqon mayside, wiil Soomaaliyeed baa tahay, dib soo noqo. Midda kale meesha taala waxa weeye, horta Soomaalidana waxaan kaga yaabay, horta ruuxa dumarka amaan iyadu qaldami karin, horta maanay qalad samayn karin, miyaanay ninka ku qaldami karin, ayada laftigeedu maanay muuqaalo qaldan soo duubi karin. Horta taana ha la ogaado oo mar kasta yaan la odhanin un dee macnaha gabadhii oo qaldan halka gabadhii runta u sheegi lahayn waa ruux dumar ay ka dhaman, yaan la odhanin. Dumarkeennu xishmad bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, cisay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaan u hiiliyo wax iga jecel ma jiro, inaan garab istaago wax iga jecel ma jiro, in haddii xitaa qaldan tahay inaan idhahdo way saxan tahay si bal iyadu ay isku garato anigaa jecel. Necmaashiiga ma aha. Hadday qaldan tahayna in runta loo sheego, inanteena aynu qabsanaa ceeb maaha. Marka Fihiimayada laftigeeda waxaan odhanayaa, muuqaaladii hore uu soo bandhigay Khadar waxaan ka arkaynay in ay lahayd muuqaalka baraynka ah soo geli, oy raalli kala ahayd inuu soo geliyo. Markii uu soo geliyena muuqaal dambe ay soo dubtay iyadoo ooyeysa. Arrintu waa sidaaniyo ma garateen. Laakiinse arrinta dusha sare markaan ka raacno, inay is haystaan oo dhexda dagaal ka jira way caddahay. Taasi ma aha mid dad sirtooda u qarsoon intuu qof si gaara usoo ogaado farfaraya maaha. Waa mid iyagu ay soo fadhiya media ay keeneen. Arrintaa waxaa xallin kara oo runtii arrintaa siday tahay ugu xaal marin kara labada qof ee khilaafku dhex yaallo. Annagu waa isugu kin ducaynaynaa, waxaan isugu kin ducaynaynaa inaad isfahantaan, waxaan isugu kin ducaynaynaa inaad buuqiina iyo hadalladiina marba saa isku rogrogaya aad nagala leexataan. Waxaa jira dad badanoo kasoo hadlay sida Nicimo Joker.
Sida Farxiyo Kabayare oo iyaga laftigooda ka soo hadlay. Waxaa jira youtubers fara badan oo ka soo hadlay, waxaa jira lamaanayaal badan oo ka soo hadlay, waxaa jira dhalinyaro badan oo aan ka hadlin laakiin komitiye iyo aragtiya ka dhiibtay. Taas macnaheeda waxaan u aragnaa un anagu in ay tahay arrin uguba oo macnaha maalin walba wax yaroo cusub miidiyaha lagu arkayo oo runtii dhaqankeenna iyo sharafteenna meel ka dhac weyn ku sameynaya. Laakiinse waxa aad aan u jeclaysan lahaa Khadar hadalkii ugu dambeeyey raaligelintaha oo ka dhab noqota ayaan aad u jeclaysan lahaa. Haddii ay ka dhab tahayna waynu arki doonaa halka ay noqoto. Haddaba raaligelintu waa laba mid. Khadar waxay Fihiima ku heshiiyeen oy isku raaligeliyeen inay runtii waddada ay kala maraan oo kala madax bannaanaadaan, mise Khadar waxa uu ku raaligeliyey, uu ku qanciyey oo isku qanceen, oy ku wada qanceen inay sii wada noolaadaan, inay sii wada jiraan. Waa taanu jecel nahay annagu ye heedhe ay sii wada noolaadaan. Teebay runtii ku heshiiyeen? Waata isweydiinta mudan. Kolley 5 sano isqabeen, waa laga wada warhayaa. Meeshu waa Ingiriiska. Waa shantaas sano ay isqabeen, si qurux badan bay wada noolaayeen. Farxadda, qosolka, gabayada, waxaa la isku tirinayo, moobilada, maamaada, oohinta, qeyra jabaanta, hooyey baayayda, fihiimayda, khadarowda, beerlaxawsiga, jacayl aan nagu jirin iyo qalbi dhagaxna noqday ay macalsaa u rusheeyeen. Ma garateen? Dad badan baa idinku dayanayay oo idi eegayay badan iyo caalam dhan iyo kamarado dhan baa saa idii hayay oo idinku dayanayay oo idinku faraxsanaa. Balse ma sida la moodayay, mise sidaad noqoteen, mise si aan loo noqon doonin? Ma fahanteen? Kolley haddaad heshiisaanna sharaftii iyo sumcaddii aad miidiyaha ku lahaydeen horta kuma yeelan doontaan, taasaan horta hubaa. Laakiinse waad ku yeelan doontaan haddii aad soo saxdaan step step ay bulshadu idii baratay. Iminkana hal mar bay cimaamaddu idiga dhacday, step step baad bulshadiina haddana u dhayan kartaan oo idiin soo macnaha noqon kartaa. Laakiinse sida idinku soo noqotaa aad ayay u adag tahay, sida idii aamintaana aad ayay u adag tahay. Waxaad galaafateen lamaanayaal badan oo ciiddaa leeg oo isku faraxsan ayaad galaafateen, laakiinse sharaftiina ayaa wax walba ka horeysa. Ninka ragga ah ama ruuxa dumarka ah in ay ilaaliso sharafta dadka kale waxaa ka muhiimsan inuu sharaftiisa ilaaliyo. Anigu inaan sharaftiina ilaaliyo, inaan sharafta bulshada ilaaliyo, inaan bulshada kale qanciyo oo madadaaliyo oo raaligeliyo waxa iiga muhiimsan oo iiga qiimo badan ama kaaga muhiimsan oo kaaga qiimo badan naftaada ood raaligeliso, naftaada ood qiimayso, naftaada ood ilaaliso. Ahay adigoo isrumaysta dee ayaa wax walba ka qiimaa badan. Qof kasta inuu wanaagsanaadaay isaga ayay anfacaysaa, qof kastaa inuu xumaadaayna isaga ayay u daran tahay, bulshada waxba ma yeelayo. Waa taas horta. Mar kasta oo ninkaaga ceebihiisaad banaanka ka tigi, mar kastoo gabadhaada ceebaheeda banaanka aad keentana, waa mid adiga un kugu soo noqonaysa ee maaha mid waxyeelaynaysa gabadhaadii ama ninkaaga aad ceebtiisa banaanka keentay. Mas-uuliyad darro badan baa jirta, isfahan la'aan badan baa jirta, problem badan baa jira, xagga familiga u badan. Jacayladii waxa batay inta imika la isguursado imika la isnacayo, furniinkii baa batay. Waa sababaha keentay Soomaali badan iyo dumar badani in ay ka baqaan guurkii iyo mustaqbalkii iyo jacaylkii. Annagu aanu ka mid nahay de yaa wadna nacsiisaana. Ilaahay khayr ha ka dhige. Waxaan leeyahay Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Anigu ma jecli macnaha dad waxooda u khaaska inaan ka sheego ama aan ka sheekeeyo ama aan ka fidiyo, inaan wax dado oon wax qariyaan jecelay mar kastaba. Mar kastana waxaan jecelahay aniga inaan ka hadlo un wax loo wada jeedo, la wada arkayo, inaan fikirkeyga ka dhiibto. Tani wax loo wada jeedo oo la wada arkayo, fikirkeyga uma ka dhiibti, wax qaladaa kuma lihi. Hay oranina dacwo waad qaldanta. Haddaan qaldanahayna macnaha xagga hoose igula wadaago, waxaad ku tiraahdaa war waad qaldan tahay, magaalada ka fadhiiso. Mar kasta waxaan idiin soo bandhigaana hadday xun yihiin iminkaba dee sheego cawi waxaad nala wadaagtahay oo waxyaabo xunxun, wax fiicanna lama wadaagtid, waxaad noogu filan tahay ma jirto, inaad naga tagay igu dhahdo waan iska tegidi ama waan isasabaan. Ha socoto hawshu, ma waxaan intaa ahaynba dee, ha socoto hawshun bay baryaha nagaga dhigtay. Si wacan oo wanaagsan oo qurux badan oo khayr ku jirana ha u socoto insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaagtan Halabuur Cawil Buloodile, channelka subscribe sii saara. Bye bye. Arrintan halkaa ha lagu soo xidho, raaligelinta wiilkaana ha la qaato, gar iyo gardarraba.